Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, kala tagana kadibna labada daaroodba ina xifdiyo ina badbaadiyo. Mawduuca kelimadayda saaka aan kaga hadli doono, sida walaalaha soo qoondeeyeen, kama foga mawduucii hore ee firaqa ku saabsanaa ee kelimaddii habeenka dhoweyto ama maalinta dhoweyto ay ku saabsanayd. Mas'aladani marka koowaad waxaa xasuusin mudan in qofka muslimkaa laga doonayo camal iyo caqiidaba inuu diinta ku toosnaado, loogana digayo in badan inuu xaqa iyo dariiqiisa ka leexdo. Leexashadaasoo macnaheedu yahay inxiraaf, oo ereyga inxarafa jidkii toosnaa ama dariiqii toosnaayee la hayay ama in la qaada laysku ogaa ayuu qofkii ka baydhay ama ka leexday ama ka weecday weeye. Saa darteed haddii la yidhaahdo inxarafa, wuu leexday weeye. Macnaheeda ay munaasabadda la leedahay halkanina waxaa weeyaan islaamku waa dariiq toosan, caqiidi iyo camal labadaba, waana dariiq laga doonaya qofka muslimkiihi inuu ku toosnaado. Haddaba ka leexashada dariiqa laga leexdo, ama caqiide ahaan looga leexdo ama camal iyo ku dhaqan ahaan looga leexdo, ayaa waxay noqonayaa ereygan inxiraaf macnihiisu ku dhaqankii iyo toosnaantii diintoo laga leexda wey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay islaamka iyo shariicadu inay dariiq toosan tahay, qofkana laga doonaya muslimka inuu iyadaa ku toosnaado, iyo in ay jiraan meelo badan oo qofku inta uga leexda uu ku qaldami karo, iyo jidad iyo dariiqyo badan oo la mari kara meeshii la rabay meelaan ahayn, lana doonaya qofku inuu iska ilaaliyo. Awaakhirta suuratu alancaam baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii midkaa toosane nabigana lala soo diray, waxyiguna uu caddeeyey weeye kitaabka iyo sunnada, khulafadii iyo dadkii hore sunnada wanaagguna ay qaateen ee ay raaceen, ee fattabicuuhu, isaga jidkaa toosan raaca. Jidkaa toosan ee raaca layna leeyahay waa ka ragcad kasta oo salaada faatixada ku jireen Ilaahay ku barino, ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan rabbow nagu hanuuni aan niraano wey. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy jidkaa toosan raaca oo qaada, midkaasaa Ilaahay ridihiisa idin gaarsiinaya, midkaasaa ciziga iyo sharafta labada daaroodba idin gaarsiinaya, midkaasaa wanaag iyo khayr iyo wax walba jidkaa hayntiisaa lagu gaarayaa. Haddii halka loo socdo ay tahay Rabbi in la raali geliyo, jidka ku geeyaayey wa anna haadaa siraatii mustaqiiman wey. Laakiin waxaa jira jidad badan oo leexanaya oo ka baydhaya, ood marar badan ismoodsiin karto dariiqaad haysee saxdaa inuu yahay. Ilaahay baa ka digay oo yidhi: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidadka leexleexsan ee qalloocsan ha raacina, waayo haddaad raacdaan jidkii toosnaa ee wanaagsanaabay idinka luminayaan, meeshii loo socdayna idinma geynayaan. Nabiganana sala allahu aleyh waalihi wasalam waxa uu fasiray jidadka iyo qaabka loogu dhumi karo. Oo maalin maalmaha ka miduu saxaabada ridwaanullaahi calayhim jamiican buu khad iyo xariijin dheer oo toosan buu u jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi: jidkii Ilaahay wakaa ee toosnaa.
Markaasuu hareerahana jidad ka baxayuu xariiqay oo tilmaamoo calaamadeeyey. Tanna waa jidadkii leexanayey buu yidhi. Albaab kastana waxaa taagan shaydaan baa taagan oo qofka ugu yeerayoo leh soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo qaada. Haddaba qofku inuu jidkii ka leexdaay jidad kaleoo yar yaruu ku leexdo oo kii weynaa ee caddaabuu ka baydhay wey. Jidadkaa lagu leexanayana dawaaci iyo waxyaabo kuugu yeeraya oo sababi kara inaad jidadkaa qalloocsan gasho ayaa iyagana jira. Oo qodobka dawaacida iyo waxyaabaha kallifi kara inaad gasho oo waxyaabaha kelimadeenna saaka ay ku saabsan tahay ee la dhihi karo asbaabul inxiraafi weeye, sababaha keena qofku dariiqii iyo xaqii iyo toosnaantii inuu ka leexdo oo jidadka iyo luuqyada aan meel la gaarsiinaynin ee jihadii iyo wajhaddii ka luminaya uu qaado, sababaha keeni kara inaan wax ka tilmaanno weeye. Haddaba haddii la yidhaahdo asbaabu alinxiraafi, sababaha keenaya xaqa in laga leexdaay, waxaan leenahay waa dawaacida iyo waxyaabaha ugu yeeraya qofka dariiqii toosnaa inta uu ka leexdo inuu galo dariiqyada luuqyada ah. Nabiguna ku magacaabay calayhi salaatu wassalaam jidadkaa luuqluuqa mid walba shaydaan inuu hor taagan yahay. Shaydaanku shaytaani al insi waljinni labadaba waa noqon karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu ku daray in jidka toosani uu mar walba cad yahay oo aan mugdi ku jirin, qofka isaguba garasho la'aanay geysa maahane. Oo wuxuu yidhi laqad taraktukum calaa mithli albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay dariiq aad u cado iftiin ah oon kala duwanayn habeen iyo maalin isku si u muuqda. Qof halaagsamay oo meel xun ka dhacay unbaana ka leexda. Xadiidkaasina laba arrimood buu nabigu inoogu tilmaamay sala allahu alayh waalih wasalam. Arrinta koowaad, jidka weyn ee wa anna haadaa siraatii mustaqiiman ilaahay yidhi, nebiguna haadaa jidka ilaahay iyo xabliga iyo xarigga ilaahay weeye yidhi, waa cad yahay, lama garan waayo. Siyaabo badanoo lagu gartana waa leeyahay. Caddaanshihiisuna maalin iftiinkeedna wax uma kordhiyo, habeen mugdigii iyo madowgiina wax kama dhimo. Waxyaabaha dalaa'isha sharciga alih iyo waxyaabaha dalaa'isha indhaha iyo aragtida waxay ku kala duwan yihiin. Indhaha haddii iftiinku taga wax ma arkaan, laakiin garashadiiyo caqligu iftiin iyo madow ma kala laha. Marka daba waxyigu qofka fahamkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisuu saxaa. Haddaba shaygan xalaal iyo xaraam inuu yahay inaad og tahay, waa habeen iyo waa maalin, waxba saamayn ku yeelan mayso. Hadday mugdi tahayna zine inay xaraam tahay waa taqaan, hadday maalin tahayna inay xaraam tahay waa taqaan. Qorraxna waxuma soo kordhin, iftiinka iyo gabal dhacay iyo mugdina waxuma dhimin. Saas darteed buu nabigu wuxuu yihi layluhaa ka nahaariha, habeenkii iyo maalinteedu isku mid wey. Laakiin waa qofkii indhaqabee wax arkaya wey. Waxaa wax arka oo caddiinuu wax taraa qofkii caqli iyo maskax wax aragta leh, qofkaasuu iftiinku wax taraa. Qofkaan garanayninba wixii ee maskaxdiisuba meelihii iyo fahamkii iyo garashadii ay ka maqan tahay, isna sababaha keena weeye qofku jidka inuu ka leexdo, saan dib ka tilmaami doona insha allahu tacaala. Intaasi haddaad ogaato masalada koowaad oo ah jidka toosan ee Rabbi kaa weye subxaanahu wa tacaala, jidad badan oo looga leexan karoo lagu qaldami karaa jira, dawaaciya asbaab keeni kartana way jirtaa inaad ku leexato. Jidkuna waa cad yahay, laakiin waa dhici kartaa adigu inaad ka indhiya dhagala'dahay, waa dhici kartaa. Intaa haddaad ogaato laba arrimoodba way kuu baxeen. Midi way kuu baxday oo jidka toosanee la doonayee in laga leexda aan loo baahnayn waa kitaabka Ilaahay in la raaco, sunnada nabiga la qabsado sala allahu calayhi wasalam, dariiqiisiina lagu daydo, diintuna siday ahayd loogu dhaqmo. Ka leexashaduna waxyaabaha dawaacida nafta ah iyo shahawaadkeeda iyo hawadeeda oo la raaco Iyo garashiya aqoon la'aan oo caqligii iyo maskaxdii ilayskii madaxa ku jiray ee garashadii aqoonta ahaa in la waayo inay asbaabtu noqon karto ay xaggaa kaa jirta sababaha leexashadu. Intaana kelimaddaa iyo adila dalaa'ilkaa way ka cad yihiin. Masalada labaad een raba inaan baraarujiyo si aan hoos ugu sii daadago masalada ay walaaluhu soo jeediyeen inaan ka hadlo, xaq ka leexashadu laba qaybood weeye. Inuu wax la yidhaahdaa min jinsi almacaasi, qofku isagoo garanaya ay shahwo ka qaalib noqoto oo dunuub iyo macaasi uu garanaya uu sameeyo. Khamri buu cabay iyo dragis, ribe iyo maal xaaraamuu ku dhacay iyo tuuge iyo wax iyo xatooyo, zine iyo fawaaxish iyo akhlaaq xumadaa kaluu galay, naf buu dulmi u dilay oo dhiiggeeda daadiya uu garanayo. Waxyaaba waxaa jira min jinsi almacaasi ah, erey iyo qowl buu ku qaldamay oo xan iyo dirdiraa iyo jaajuusnimo wax ka sheeg dadeed. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha macaasidaa wey. Culimmadu markay ka hadlayaanna waa canaawiinta iyo mawaadiicda badan oo laga yaabo kulamadan in looga hadlayo almacaasi wa atharuha, dunuubta iyo macaasida la galo iyo raadka ay ku leedahay qofka iyo ummadda iyo qoyskaba ay ku leedahay. Runtii waa khutuuro badan tahay, wax aad u khutuuro badan weeye, oo umamka waxaa loo halaagaa dunuub ay sameeyeen. Ilahayna wuxuu yihi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Imtixaan iyo fitna iyo cadaabka iska ilaaliya ay macaasida iyo dunuubtu keento oo qofkii qaladka galay aan ku ekaanaynin. Dembigu haddii uu batana ummadda abaaraa lagu sallidaa, qaarkood cudurro aan la garanaynin bay dunuubtu keenaan, qaarkood niman xukaam oo jawr iyo dulmi iyo dhiig iyo maalba bannaystay keenaan dunuubta qaarkood. Dunuubiba waxbay keentaa, qaar khilaaf dadkii iyo iska hor imaatin iyo isnicitaan bay keentaa, qaar qoys burburay keentaa, qaar ilma caaq noqday keentaa. Waa baab waasico, ma aha baabkan ka hadlay, laakiin waa wax aad u khatar badan oo qofka iyo ummaddaba baabi'isa, aakharana inay cadaab u galo, janno iyo khayr baseejisa laga yaabo. Laakiin masaladan taa baraarujin raba waxaa weeye, waxaa dhici karta iyadoo markii hore dunuub iyo macaasi aad iska samaynaysood ku dhacaysa ahayd in intay kor u kacdo xataa caqiidadii ay saamayso, qalbigaagaba iimaanka iyo khayrka ay ka saarto ay ka xirto. Laba meeloodna nabigu waa ka mid meeluhu ku tilmaamay arrintaas sala allahu aleyh waalihi wasalam. Mar waxa uu yidhi munaafiqa calaamadihiisu afar wey. Mid ninkii laga hela munaafiq calaamadii baa laga helay, afartaba ninkii laga helana kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq barxal ah buu noqonayaayoo saafi ah. Arrintaa culimmadu waxay ku fasireen radiallahu raxmatullaahi calayhim jamiican, labadaba waa noqon kartaa in markii horeba ay qalbiga munaafiqnimadu kaga jirtayoo waxa waxaan ka keenayba diin xumo ay tahay iyo caqiide xumo, iyo inaynan ahayne idaa xadatha kadaba iyo waidaa wacada akhlafa iyo waidaa tumina khaana iyo waidaa khaasama fajara. Haddii uu caado ka dhigto oo badiyo ay iyada lafteedu munaafiqnimada beerto oy dhaliso oy raad iyo natiijo u noqoto oo raadka macaasida iyo dunuubtu qalbiga ku reebaysa noqdo. Taa inay dhici kartana xadiid labaad buu nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam markuu fasirayay qowlahu tacaala kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Baa wuxuu sheegay dembi baad samayn macaasi dunuub ah, marka aad samaysa qalbigaaga calaamad madow baa fuuli, haddii aad toobad keenta waa laga nadiifay, nadiif bay noqon, laakiin dunuubtii macaasidii haddaad sii waddo qalbiga dhan baa daboolmaya. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, khayr iyo shartoona maba kala yaqaanba, islaam iyo gaalnimo ma kala yaqaan, bidca iyo sunno ma kala yaqaan, wax sax iyo wax khuraafaha ma kala yaqaan, wax kastoo xun oo caqiidiya camalaba markaa qofkii waa ku dhici karayaa, waa keeni kartaa. Laakiin qaybtaa waa dunuubtiiyo macaasida khutuuradeeda lehe. Shariicadu qaar ha loo qisaasa tiri, qaar gacan ha la gooyo tiri, qaar ha la shaabuuga tiri, qaar dhagaxa lagu dila tiri. Cuquubaadka shariicadu markay gaarsiisay wax sahlan inuusan ahayn waa garan kartaa. Waa nooc inxiraafka ka mid a aadna looga cabanayo, dadkuna ay taaban karaan, indhahoodana ku arki karaan. Noocna waa nooc qofkuba waa inxiraafay, xaqiina waa ka leexday, Laakiin weli wuxuu isu haystaa xaqi inuu ku taagan yahay, oo Ilaahay buuba dembigan ugu dhowaanayaa, macaasidan uu Rabbi ku caabudayaa isagu. Laakiin wuxuu isleeyahay waa toosan tahay, dariiqii weynaayee toosnaabaad haysaa, fattabicuuhu baad ku taagan tahay, walaa tattabicu subula baa iska ilaalinayaa. Laakiin iyadoy sidaas tahay baa ku taagan yahay oo wasfiga wuxuu qaadanayaa wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyaga waxay la tahay wax fiican inay samaynayaan. Iyada lafteedu khutuuriya khatar badan bay leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida fudud ay u dhici karto, xadiid Abubakr Sidiiq uu wariyey radia allahu canhu wa ardaahu, oo Ibn Abi Caasim fi sunna iyo keyrkood ku wariyeen, duruqdiisana xasana buu ku tilmaamay inay arrintaasi si aad u fudud u dhici karto. Oo wuxuu yidhi: ashirku fii haadihi alummati akhfaa min dabiibi annamli. Shirkiga inuu ummaddan soo galaayay wuu ka qarsooni badan yahay quraanjo dhul ku socota. Quraanjo socota ilna ma qabato, shanqarna lama maqla in badan, shanqar lamaba maqle, ili in badan ma qabato. Shirkiga iyo inxiraafka caqadiga iyo bidacuna adigoo isu haysta inaad toosan tahay bay daf iyo dalaq ku soo dhihi kartaa. Markaasaa weligaa inaad toosan tahaad isu malayn, adigoo dariiqa xaqa aan haynin, meel cidla'ana wax ku shubaya oo ku wada. Waxaa laga yaabaa inaad u dagaalanto, inaad u dhimato, inaad dad u layso, inaad dunyo iyo maalkooda iyo cirdigooda u bannaysato, adigoo ismoodaya cala alxaqi inaad tahay. Muslimiintana taariikhdooda in badan bay soo martay in xataa Ilaahay loogu dhowaado dimaa'u sulaxaay. Ummaddan waxaa ugu khayr badnaa bacda nabiyiha Abubakrin, huma Cumaru, huma Cuthmaanu, huma Caliyun. Cali iyo Cuthmaan oo janno loogu bishaareeyey oo labadii dambe khulafaa'u raashidiina, qolaa Ilaahay ugu dhowaatoo janno ku doonatay dilkoodii iyo dhiiggoodii. Nimankii Cuthmaan dilayna jannay ku doonanayeen, nimankii Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu dilayna janna ku raadis bay ahaayeen. Ninkaa isagu naar doonana isma lahayn, waxbaa kaa qaldanna isma lahayn, laakiin haddana meesha ay la martay waa dareemi kartaa ilaa xad halkay kugu fogaan karto dadkii Ilaahay jeclaa inaad ugu dhowaato oo muxaramaad dhiiggooda maxruum muxaram iyo macsuumka ahaa inaad Ilaahay ku caabuddo kabaa'ir iyo dunuub waa dhici kartaa. Muslimiinta waxaa soo maray ilaa haddana jira dad Ilaahay ku caabuda soonka in laga tago, salaada laga tago, sake aan la bixinin, xaj aan la aadin, xaaraam aan la iska ilaalinin, Ilaahay ku caabuda oo uba haysta dariiqii saxda ahaa ee toosnaa inuu ku taagan yahay. Waxay yidhaahdeen darajaad waxaa jira qofku uu awliyanimada ka gaaro, su u socdo u socdo daraja waasila la yidhaahdo, waajibaadkao dhanna ay ka dhici, xaaraantoo dhanna ay u bannaanaan buu gaari. Waxay yidhahdeen markaa kadib salaad inuu tukada looma ogolo, waayo wuxuu safka galay maqaamka uluuhiyada safkeeduu galayoo hadduu dib isu soo celiyo cubuudiye addoon iska dhigo wuu gaaloobayaabay dhaheen. Walidaalika qaarkood lahaayeen: idaa balaga asabu lkamaala min alhawa wagaaba can ilmadkuuri fii satwati adikri. Qofku halkaa hawadii iyo jacaylka iyo wilaayada hadduu ka gaaro oo xilligeeda uu darajada aadka u mirqaamo uu gaaro, wuxuu ogaanayaa bianna salaata alcaarifiina min alkufri. Rag caarifoo darajadaa gaaray salaad baa tukan gaalnimo wey. Salaaddii shantayadee la tukanayey buu Ilaahay ugu dhowaanayaa inuu ka tago. Marka masalada caqadigiihi waa nooc ka duwan noocii hore ee qof dembi gelaya oo isgaranaya inuu dembaabayo, naftiisa walwal bay ku reebaysaa. Labadan waxay ku kala duwanaadaan marka qofka hore ee macaasida sameeya baa tawbada uga dhow Ilaahayna u soo noqdo, waayo qofka haddii uun iimaan ku haray waxaa ku baaqi ahaanaya wax uun ka mida nafta la yidhaahdo allawaama. Isagiibaa is arkaya, aayaddiibuu maqlayaa, wacdi baa soo gaaraya, cajalad baa dhegta kaga soo duulaysaa, qofun baa la hadlaya, naftiisa iyo damiirkiisa baa la dagaalamaya, isagii baa xanuunsanaya, xaaladaha la soo darsaya. Waa nin madaxiisa ay ku wareegaysa mar kasta: waad qaldantay, dembi baad samaysay, qalad baa kaa dhacay.
Naftu ha jiidatee, qofkaa inuu soo noqdaay waa dhowdahay, waa ka dhowdahay kan kale. Midkan kale inuu soo noqdo waxay ku xidhan tahay marka hore inuu derajada inuu toosan yahay ka soo dego, oo halkii qofkii kala joogo inuu qaldan yahay uu qiro, inuu garto inuu qaldan yahay ama ay dhici kartaba inuu qaldan yahay. Waxaa ka horraysa baa taasaa ka horraysa horta inuu towbad keeno. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa culimmadu markay leeyihiin dadka dunuubta iyo macaasida sameeya baa towbada uga dhow qofka ahlulbidaca inuu toobad keena way yartahay, sababtoo inuu toosan yahay buu isu haystaaye. Ma qof waxaad aragteen xaqii iyo khayrkii uu ku taagnaa ka towbad keena? Wuxuu isu haystaa xaq iyo khayr baan ku taagnay, seen uga towbad keenayaa? Qof macsuumaan dilay, xaq baan u lahaa, jannaa baan ku geliyay, seen uga towbad keeni? Xuruubu taawiil mar aan ka hadlaya waxaan ka sheekeeyey ninkii reer Madiina laayey, Muslim ibni Cuqbata, oo Musrif ibni Cuqba markii dambe loo bixiyay Almurri. Madiine rag sikaaru saxaaba ahaa iyo ragay ka mid yihiin buu gowrgowracay. Usbuuc ama laba usbuuc kadib buu sakaraaday. Ninkaasi wuxuu isu haystaa saxaabadii iyo muslimiintii uu gowracay ee dadkii iyo dumarkii xataa ay dhahaan qaar waa la faraxumeeyey iyo xoolihii hantidii lagu tuntay, jannuu ku raadsanayay, waxbaa ka qaldanaa. Markuu sakaraadayey buu Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waad og tahay camal aan uga raja badnahay oon uga raja badnahay inaan janno ku gala ma jiro camalkii aan laayay reer Madiina, dadkii muslimiintii iyo saxaabadii aan gowrgowracay, camal aan uga raja badnahay inaan janno ku gala ma jiro. Saasuu ku dhintay ninkaasi. Haddii uu rumaysan yahay dembi uu galay inay ahayd, mawqifkii la toobad keeni lahaa buu ahaa. Laakiin maxaa u diiday inuu toobad keeno? Dembiganu wuxuu u haystaa inuu ajir yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Dad buu laaynayaa, xooluu dhacayaa, salaad buu ka tegayaa, soom buu ka tegayaa, xaraam buu samaynayaa, furuuj buu bannaysanayaa. Haddana waxay saas tahay wuxuu isu haystaa inuu toosan yahay, Ilaahay caabudaya, dariiqii xaqaa ku taagan yahay. Ha towbad keenee, marka hore waa in laga dhaadhiciyaa tallaabada koowaad inuu qaldan yahay. Tallaabada labaad, markuu ogaaday inuu qaldan yahay buu qofkii macaasida la soo sinmayaa, halkaasuu towbada kala qaadi karayaa. Farqiga u dhexeeya waa ta halkaa waxaad ka garan haddaad ka eegto waxaan inxiraafkan iyo xaqaleexashadan caqiidada iyo gelaysa iyo qofka fikirka iyo fahamka diineed ka gelaysaa ka badan oo ka khatar badan middan kale. Labadoodu markay iska hor yimaadaan ay iskaashadaanna waxa ummaddan kala gaabiyey wey. Nin macaasi iyo dunuub ku jira oo labada dhinacba inay toosan yihiin isu haystaan oo xaqii iyagu wadaan, waa wixii yowmul xarra dhiigga muslimiinta daadiyey. Muslimiintu dhiig badan iyo maal badan iyo dad badan bay ka qabtaa masaladaasi. Haddaba mawduucaan raba inaan ka hadlay walaaluhu soo jeediyeen kan dunuubta iyo macaasida maha, kan sii dhibka iyo khatarta badan wey. Khatartaasuu leeyahay, dhibkaasuu leeyahay. Tusaalayaasha aan bixiyey waa uun tusaale, hadda mawaadiic aan ka hadlaya maaha. Isaga laftiisa aan hoos ugu sii dego. Inxiraafkaa qofku uu isla toosan yahay, diintiina uu ka baydhay, isagoo dembi ku jirana inuu wanaagsan yahay oo cibaado ku jira isu haysto, isaga laftiisa laba qaybood wey. Waxa ictiqaadkiisa ah oo caqiide uun qalbiga uga jira ah oo caqaa'id alcilmiya ay yidhaahdaan, iyo wax camal iyo cibaadaad uu samaynayo oo waxyaabahan bidaca la yidhaahda ah. Bidacu caqaa'id bay ka farcameen, qofku waxaan khayr inuu yahay uu rumaysan yahay, laakiin marar waxaa jirta camal muuqdoo qofku uu qabanaya aynan jirin, laakiin maskaxdiisi iyo qalbigiisi iyo garashadiisa iyo fahamkiisa uu qallooc badan ka buuxo, isagana uu xaq u haysto. Labada mas'alaba midna dee waa qofka uun dunuubtaa samaynaya bidacan, qabri buu dawaafayaa, welina waa baryayaa. Mar inuu adduunyada kala maamuluu rumaysan yahay, marna meeshii Kacbo la dawaafi lahaa qabri buu u xajiyey. Xujuu ilaya fa beytii fa daarii kacbatu nusibat wey, iyo Xuseen xaruntii xaj waayadii maalmahan la qaadayey ee waxoogay afareyda lagu tirinayay oo kaleeta wey. Nin baaba u haysta xajkii qabriga Sheekh Hebel inuu yahay oo tii dhiiggii lamida. Qolana intaa keliya ma ahee, Diintii baaba qaybo ka mida aan diin u ahayn. Waxay leeyihin aniga qur'aan aan aqaanaayee sunno nabi ma aqaan. Nabi aa yidhi warad ila dhaafu ku leeyahay, nabigu muxuu i dhaamaa? Waa layna soo galay Soomaalidu, taana waa inugu jirtaa iyada lafteedii. Labadaa haddaba inxiraafaadka marna caqiide keliya noqonaya, marna uu camalku raacayo, waata kutubta badan culimmadu ay ka qoreen. Hoos tafaasiil in loo galaay waa maqaam talabatulcilmi iyo dad daarisoo wax baranaya maqaamkii weeye. Maqaama majaalista caamka ah hoos u sii galku wax badan kama taro. Mar hadda arrintu ay tahay tan sii khatar badan oo camal ama camal iyo caqiidaba leh, waxaan hadda u soo degayaa sababaha keena. Maxaa keeni kara qofku dariiqii xaq ahaa inuu ka leexdo, dariiq aan wanaagsanaynna uu qaado, isagoo ismoodaya oo isu haysta inuu toosan yahay oo saxan yahay? Waxaan leenahay haddii aynu aqrino waxyaabaha culimmadu ay ka qoreen nusuusta iyo waxay nusuustuna tilmaantay in badan oo ka mid a, labaan ku soo ururin karnaa. Mararka qaarkoodna labadu waa isdhex geli karaan, waana kala madax bannaanaan karaan. Waxaan ku soo ururin karnaa aljahlu waalhawa, labadaasaan ku soo ururin karnaa. In qofkan ay garasho la'aan geyso wax dhici kara wey, inaan garasho la'aan haynine dan kale ay uu wato oo wax kaleoo ka xoog badan oo kale uu riixayana waa dhici kartaa. Labadaas sababood waa labada sababood ee suuratulfaatixa lagu tilmaamay raadkay dhaliyeen. Markii la aqrinaya hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, kuwa loo carooday waa dad xaqii garanaya oo ka leexday, oo nimankii reer yuhuudeed ahaa wey. Cid kastoo ummaddan ka mida oo iyagoo xaqii garanaya ay waxyaabo kale ku xambaaraan inay ka leexdaanna dariiqii yahuud bay hayaan. Wala daalliinana waa nasaara oo can jahlin bay ku lumeen, oo iyagoo xaqii raadiya isleh bay meeluunan jirin bay u dooneen. Markaasay meel xun kala dhacday iyo saddex ilaah baa jiri iyo Ciise waa wiilkii Ilaahay iyo waa qayb Ilaahay ka mid ah iyo halkaa waxaa la maray. Nimanku xaqdayday bay ahaayeene dariiqii bay ka lumeen toosnaa ee weynaa. Mid luuqluuqaa la tegey, luuqyadii looga yeerayey baa intay galeen bay raaceen. Qoladan kalena iyagoo jidkii arka bay kas uga leexdeenoo duruqdii walaa tattabicu subula la yidhi bay galeen. Walidaalika cid kastoo ummaddan can jahlin ku luntana shabah min annasaara bay qabaan, cid kastoo can cilmin u luntana shabaha min alyahuudi bay qabaan. Haddaba labadaas sabab baynu waxoogay midba faahfaahinaynaa. Can cilmin in la lumo oo shabah min alyahuud la qaataay waa dhici kartaa. Asalka arrintaa ahi Ilaahay suuratul Acraaf buu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fa kaana min alghaawiin. Waxaad dadkan ku akhridaayood u sheegtay oo gaarsiisaa si ay ugu waana qaataan midka aayaadkayagii aanu siinay oo cilmi aanu barray, isagoo cilmigii garanayana hawadiisa raacay, kadibna shaydaan uu qoorta u galay. Wattabaca hawaahu, hawadiisa raacay. Cilmigii waa la siiyey laakiin hawaa ka leexisay. Walidaalika qur-aanka aad waxaa ugu badan sababka ugu khatarsan ee la iska reebaye la isaga digayo inay itibaacu lhawaa tahay. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, hawadoodiiyo waxay naftoodu jeclaatay ee damac uu mariyey ha raacin, iyagoo xaqi garanaya ka leexdeen. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ahwaada qofka ku kallifi karta oo qofka xaqa ka leexin karta waxyaaba badan buu ka tilmaamay, laakiin si guudna waa uga reebay dadka inay arrimahaas oo kala sameeyaan. Asbaabta haddaba aan qayb hoos ugu soo dego, laakiin qur-aanku in badan buu wuxuu leeyahy walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, wax yaroo adduunyo manfacadeeda ha dhaafsanina. Aayaadkaa waxay tilmaameen Manfaco adduun qofku waa dhaafsan karaa. Manfacada adduun labaa ugu khatarsan. Qofku suu u fiican yahay inay kursi iyo jago meel la marto, jagadii iyo kursigiisiina inuu dariiqa xaqa ah ku toosnaado aynan ugu suuragelaynin, oo ama haddii uu ku gaadh yidhaahdo dad badan oo kaga horreeya oo laka mudan oo dariiqaa lagaga yaqaanaa jira, oo dariiqan haddaad hayso boos kama bannaanaa u muuqata, ama duruuf kaleoo ku xeeran baan u saamaxaynin diin inuu ku dhaqmo, dadka diin ku maamulo, madaxna ugu noqdo. Saas darteed si uu kursiga u haysto waa dhici kartaa qofku wax allaalay wixii adduunyo oo diin ahayd inuu meel iska dhigo, kadibna dariiqaa xun ee qaladkaa uu sidaa ku raaco. Waa dhici kartaa qofka sidaa samaynaya oo kaleeto inay khatar leedahayna nabigu waa tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam, oo wuxuu yidhi nabigeennu alayhi salaatu wasalaam: maa di'ibaani jaa'icaani ursilaa fii zariibati ghanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala aljaahi waasharafi lidiinih. Wuxuu yidhi laba waraabe ama dhurwaa oo gaajaysan ari haddii lagu sii daayo, ari yaroo xayn oo meel jooga, haddaad laba waraabo ama laba yey oo gaajaysan aad ku sii daysaay, waad garan kartaa waxay ku samaynayaan iyo ba ay ku dhigayaan. Wuxuu yidhi qofka diintiisa waxaa uga daran kursi iyo sharaf iyo muuqaal raadintu, way uga daran tahay adhigay say labada dhurwa iyo waraabo u galayaan. Waxaa ka badan intay u geysanayso magac, muuqaal, kursi, jago, hoggaan raadin. Nabigeena alay sl slam xadiidka ka sugan waxaa ka mid xadidka Ibni Cabbaas, qisadii Abu Sufyaan iyo xilligii intii ka dambeysay dagaalkii Beder iyo Uxud ka dambeysay iyo heshiiskii Xudaybiya lagu jiray, waa kay dhinacii dowladdii Roomaanka ee xilligaa haysatay ee ninka Heriqle la yidhaahda uu haysan jiray, waa kay wafdi uu Abu Sufyaan oo reer Maka hogaaminaya ay meelaha tageen, iyagoo wafdi ma ahaynee badeeca doontay. Kadibna isagu intuu ninkaa u yeeray uu qaabiloo nabiga ka waray sal ly slam. Ninkii markuu waraystay madaxdiisii iyo dowladdiisiina ay aga joogeen, ayaa wuxuu yidhi nabigaas dadkiisii intuu u yeeray: meeshaan ku taagnahay wuu qabsan doonaa ninkaasi, ee ninkaa aynu raacno. Waa la yaacay deedna faxaasuu xaysata xumuri lwaxsh, sidii dameer farow ugaarsato arkay bay mar dideen. Albaabadana wuu soo xiray, celi celi baxsa firxad. Markaasuu yidhi soo noqda, soo noqda. Wuxuu arkay haddii uu halkaa raaco inaan dowladnimadiisii jiraynin. Wuxuu yidhi diintiinna saaad ugu adagtihiin baan idin tijaabinaya, wax kale igama ahayn. Fa kaana daalika aakhira amri Hiriqle. Halkaasuu ku dambeeyey, gaalnimadiibuu ku dhintay. Maxaa u sababay? Kursigiibuu ka maarmi waayey. Jaahi iyo sharafkii iyo kursigii iyo jagadii baa gaalnimo ka gashay, waa u gaaloobay. Marka islaamnimadiibaa waxay u muuqatay inayna suuragal ugu ahayn inuu qaato. Tusaale labaad, Madiine nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bni Ubayi buu ahaa. Ninkaa waxa gaalnimada ugu dhintay, munaafiqiintana weligii u abaabuli jiray, dhibkaad ogeydeen u lahaa ama aad maqasheen, kursi buu ahaa sababtii. Nimankii reer Ansaare Aws iyo Khasraj yowmu Bucaath oo nabiga ka horaa waa kay isku baaba'een. Odayaashii iyo salaadiintii iyo kaabaqabiiladii baa nag yidhi. Way kulmeenoo waxay dhaheen war sidan dagaal 40 sanaa inama anfacayee, nimayo aynu heshiino, hal suldaan aan samaysanayo boqor. Waxaa lagu heshiiyey Cabdullaahi bni Ubayi inuu noqdo, isagoo heshiiskii dhacay laakiin aan la caleema saarin oo taajkii loo tolayo, isagana boqorkii Ansaar oo dhan isu diyaariyey bay dadkii risaalada nabiga qaateen sal ly slam. Kadibna nabigu hijro ku yimid. Wixii oo dhanba mas'uuliyaddii nabiga xaggiisay u wareegtay sal ly slam. Walidaalikay saxaabada qaar ku yidhahdeen nabigu shariqa bidaalika, uu ku margaday halkaa dhuuntay u dhaafi weyday. Wuxuuna u arkay Nabi Maxamed kursigiisii inuu ka qaatay oo jagadiisii ka boobay.
Haddii uusan Nabi Maxamed ahaynna boqorka reerka uu noqon lahaa. Arrintii cuqdadu waxay kaga tagtay ee ninkii kursigii aan ka waayey, kursigii ciilku u qabay buu munaafiqnimo weligii ku noolaa oo ku dhintay oo caqiide xumo gaarsiisay. Ninka ogow hadda islaamnimu muujisanayay oo mararka qaarkood intuu nabigu markuu khudbaynayo istaago, khudbada nabigu markuu yimaadee mimbarka ful intuu istaago buu wuxuu dhihi jiray rasuulka Ilaahay weey, nabiga laydiin soo diray weey, liibaan labada daarood isaga aad ku gaaraysaan, naf iyo maalba u hura, garab istaaga, beenna wayagow. Ninkaasina kursi uu daymoonayo oo kursi uu milicsanayo waad weyday uu yidhi baa gaalnimo iyo munaafiqnimo ku dilay. Saa darteed qofka caqiidada waa ka fasaadin kartaa kursi iyo jago uu raadinayo. Waxaa kaloo qofka lumin kara maal. Baalaha maalka iyo xooluhu caqiida xumo iyo ilaahayba inaadan rumaynin ood adiguba ilaahii adduunyada kala hayay ismoodo waa ku gaadhsiin kartaa. Hadday kuugu isugu darmadaan kursigii iyo maalkiina de waaba wax ka sii daran wey. Maalka Ilahi subxana wa taala qur-aanka meelo badan buu inoogu sheegay, ishtaraw biaayaati illaahi thamanan qaliilan, xoolo yar bay dhaafsadeen. Waa la laaluushi. Hadda waxaan haynaa wadaaddo la yidhi hay-ada UN ah oo samafal iyo ku magacaaban baa mushaaraad u qoray, wixii ay iyadu rabtay buu fidinayaa marka oo qaldan oo diintii aan ka mid ahayn buu fidinayaa. Waxoogay shaaha wadaadka la siinayaa, adigii xoolaa lagu siinayaa, kiniisad baa ku biilaysa, kadib xaggaad maraysaa. Waxaan filaya magaalada Nairobi oon joogo waa horean tira koobnay ilaa 50 qoys oo Soomaali oo kiniisad biisho oo ka diiwaan gashan, axaddana Bible haystaan aragnay. Umamkaa gaaloobaya qaar baa waxaa laleeyahy sponsor baa lagu kaxaynayaaye, dee kitaabkan qur-aanka ku istaag ama ku kaadi. Kuwaa intuu duhurkii ku yimaaduu leeyahy saakan meesha ka ballansanaayo, salaada subaxna waa idinla tukaday, maantana qur-aan baan ku soo istaagay. Ninkii Qaaruun ahaa aakhare inuu rumayn waayo waxaa geliyey xoolo iyo maal buu ahaa. Asxaabulkahf, suuratulkahfi kuwa laga sheegay labadii nin, wadrib lahum mathala arajulayni, ku yidhi wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaama inay jirta aniga ilama aha, xoolahana weligood in laga faqrin u malayn maayo. Kibir bay geliyaan qofka iyo isla weynan uu u malaynayo xoolihiisu inay wax walba yihiin, wax ka dambeeya jirin. Bal waxay moodaan Ilaahayba inuu jecel yahay ninka xoolo leh. Saa darteed maalku qofka tuqyaan iyo kibir buu geliyaa. Kibirkaasi wuxuu gaarsiiyaa xaqa aqbalkiisii iyo inuu u hoggaansama inuu ka santaago oo uu diido. Dadkuu xaqa ka maqli lahaana uu yidhaahdo warma kuwana aniga xaq ii sheegi, maalkayga xor baan u ahay saan yeelina, meelo xun iyo gadow bay ka tuurtaa. Marka maalku, riwaaya xadiidka Kacab bni Maalik ee maadi ibaani jaa'icaani baa waxay ahaayeen ku dareen cala almaali waasharafi. Maalka jacaylkiisuna say Soomaaliduba 60 jir lex jecla kaday u tidhi, markaad sii weynaatuunbuuba kugu sii badanba. Oo nabig alay slam waa kii yidhi qofku waa waayeelaa, laakiin qalbigiisu labo waa un yar yahay, xoolaha jacaylkooda iyo jaah iyo sharaf jacaylkiisa, labadaa meel xun bay kala degi. Labadaa qofka isugu darmadaanna de sidii Fircawn ilaahnimo inuu sheegtaa dhici karta. Sidii Fircawn ilaahnimo inuu sheegtaabaa dhici karta oo ya laysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun, oo yidhahda ana rabbukum alaclaa, isagoo garanaya adagoo waa nin garanaya inuusan waxba ahayn, oo Ilahay uu leeyahy wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Kibir iyo isla weynan baa halkaa gaarsiiyey, laakiin Fircawn waa garanayey inaanu ilaahna ahayn, adduunyadanna awood maamul uusan ku lahayn wuu garanayay. Laakiin kursiga ilaashashadiisii iyo maalkii iyo xoolihu haystay, xataa mucjizadii Muuse marka la tusay, dee ninaan wax ogeyn ma ahayne nin kas u diidan buu ahaaye. Soomaalidu sowma dhihin waa yeel diidan, samada day laguma karo, wuuba ka soo jeedaaye, xaqa inuu raaco waaba diidan yahay. Taa waxaan rabaa inaan idhahdaa labadaas sababi waa laba sababoo khatara wey.
Maalka iyo adduunyada kuu hillaacda iyo hanti iyo xoolo aad hiigsato iyo jaah iyo sharaf iyo kursi iyo jaga kuu muuqata, labadaba way keeni karaan diintaadii iyo caqiidadaadii inaad kas uga tagta waa keeni karaan. Bini aadamkuna labadaa waa u jilicsan yahay. Markii waxoogay dhaqaalaha xaggiisa lagaa soo galo iyo markii xagga cimriga iyo jiritaankaaga iyo jaah iyo mulki iyo lagaa soo galo. Nebi Aadam calayhi salaam oo nabi ah, Ilaahayna jannada geeyey, Ibliis iyo shaydaanna looga digay, Ibliis iyo shaydaanna looga digay, maxay keentay? Wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxaad ku waartay iyo boqortooye aan baabi'in ma ku tusaa? Markii uu yidhi haa ee uu soo dabcay, geeddii baa la cunsiiyey. Nabiga cismada Ilaahay baa waxa kale kaga ilaaliyeye asagu oo ku badbaadiyey, laakiin bini aadamku inuu u dabacsan yahay baad ka garan halkaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena hawada qofku inuu raaco waxyaabaha ismahdinta iyo isla weynanka ah. Qofku caqligiisa iyo garashadiisa inuu mahdiyo oo is yidhaahda qof wax kugu dhaamaba ma laha, waxaad adigu tiraahdo unbaa dhahan. Nabiguna waa ka digay sal ly slam oo muhlikaadka lagu halaagsama markuu tirinayo waxaa ka mid ahaa wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yih. Qof walba isaga un intuu isla toosnaado inuu ra'yigiisa mooyeen wax kalaba diida, xaq kastoo loo keenaba, oo alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaasi uu tago. Darsigii horaan kaga hadlay inay calaamadihii iyo madaahirtii ka amaaraadkii ka muuqan jiray alkhawaarij ay ahaayeen. Saxaabadii oo joogta, culummadii oo joogta, raasikhiintii iyo khulafadii oo joogta, baa iyagoo wiilal yaryaroon waxba garanaynin oo baa isu haysta isagu inuu ka toosan yahay, diinta ka yaqaano, diinta kaga saxsan yahay, in xaq loo sheegana uusan ogolayn. Waxa weeye durbaan baa u shidan, waxbaa meel uga hilaacay, cid kaleba inuu wax ka maqla diyaaru maaha. Amaad qaldan tahay, war qaladkaaga ha lagaa saxo. Mararka qaarkood isagoo garanaya baa hebel baa saxay iyo hebel baa waxu sheegay iyo qalad buu qirtay baa wax weyn la noqon, sida buur ku soo dumaysa. Waxyaabahaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku waxyaabaha ahwaada in la raaca keenaya inay shahawaatulfuruuj oo islaantiina nin uu duufsado, ninkiina ay naagi duufsatana wax dhici kara wey. Ninkii naag buu jeclaanayaa ama naagtu nin bay jeclaanaysaa. Qofkaa wax alaalay wuxuu caqiide leeyahay buu raacayaa. Nin baa naag u gaaloobaya, naagina nin bay u gaaloobaysaa. Wax badan baad aragteen baan u malaynayaa gabdha intay gaalo guursadeen la gaaloobay, kuwo leh gaalnimaan kugu guursaday haddaad islaamta waan kala tegaynaa oo Soomaaliya waan aragnay. Hadda nolol baan ku ogahay iyagii laftoodii kuwii sidaa ahaa. Cimraan ibni Xitaan oo raggii a'immadii khawaarijta ahaa oo Cali bni Abi Taalib dilkiisii ninka gabayga ammaanta atiriyey ahaa, ninkii Cali dilay, ninkaasi nin khayr badan oo janno doontay oo cadow Ilaahay dilay buu ahaa gabayga ku tiriyey. Ninkaasi nin fiican buu ahaa. Gabadh reer khawaarija buu jeclaaday. Waxaa la yidhi war Cimraan ibn Xitaan oo ka daa, yaana ku duufsanina. Ani naag baa ii duufsan buu yidhi, naag baa aniga ii duufsan. Waa guursaday, dabaddii bay gelisay gogol iyo wax loogu sheekeeyey baa gara aduguyo ninkii oo khaariji oo Cali gaal buu ahaayo, intaa saxaabadii xilligaa ka dambaysay way gaaloobeen iyo dhiiggoodu xalaal buu ahaa iyo inta dariiqooda haysa in la laayo weeye leh unbaa halkaa bud ka soo yidhi. Halkan Kenya waxaa nala jooga nin qolyahan takfiirka ragga ugu cadcad ah, suu isaga roonaan buu islaan takfiira guursaday. Isagii baaba ugu daran dadkaba hadda, wax ma yaqaano waxna ma garanayo, laakiin iyadunbaa ku soo akhrida, afar bay u soo sheegtaa, isagoo dhagannaban buu ku soo galaa oo ordaya. Saa darteed labada iska guursataay oo xiriirka shahwadee ragga iyo dumarkuna qofka waa lumin karaa oo dariiqa xaqa waa ka leexin karaa. Oo naagtuna nin intay raacda diin kale waa u geli kartaa, ninkuna naag inta uu raaca diin kale waa u geli karaa. Raggii jaamacaadka diiniga ka soo baxay nin ka mida baa waxaa la iigu sheegay inuu Addis Ababa joogo oo Kristan noqday, waa Soomaali.
Nimanay isyaqiineen baa waxay u yidhahdeen waan la sheekaysanno, warheedha maxaa ku geliyey? Nimaya waxan waan ogahaye, anugu haweeniya naag haddaan arko maba iscelin karuu nagu yidhi bay yidhahdeen. Meeshana gabdho yar yaroo cadcad baa joogo ka doordoora ah, baasha saasaan u galay buu yidhi bay igu yidhaahdeen. Ilaa hadda meelaha Addis Ababa inuu joogay ii sheegeen. Marka wax sahlan ma aha hadday shahwada farjigu qofkuna daciifu shakhsiya uu yahay ay ka qaalib noqoto inxiraafka dariiqyada xunxunkee looga yeeray ee caqiidada xumid iyo bidaca waa gelin karaan. Nairobi waxaa nala jooga nin fiicnaan jiray, laakiin waa la soo dhoweeyey, gabadh intii la siiyey mushaarna loo qoray. Suufiyada qubuura galaanka iyo qubuur caabudka ugu waaweyn baa nala jooga, halkan to alafka jooga. Waa roonaan jiray, Xarameyn iyo muasasaadka islaamiga ee salafiga buu la soo shaqayn jiray, laakiin maalinkii xagga looga yeerayba hadda wuxuu leeyahay niman salafiyiya wahaabiye la yidhahda calayhim lacnatullahi buu makarafoonada la taagan yahay. Baashii gabadhii iyo mushaarkii dhaqaalihii baa intay isugu darmadeen wakaa meeshaasuu ka baxay. Waxay iga soo fiirin qaraabatiin waan gartay. Marka waxyaabahaasi qaybtaa waxaan kaga bixi waxyaabaha hawada raacitaankeedu, waxyaabahaasoo dhan oo qofka iyo kooxda u hilaacay kursiga aragta. Qof buu noqon karaa, koox kursi qabsanaysa waa noqon karaa, xisbi bay noqon karaan. Tacasubka qabiilkan ku gabagabaynaya baasha qabyaaladda la yidhaahdo, qabyaaladda caamada kow dhaha iyo ta culummada laba dhaha, labadaba xaqiyood aragta way kaa leexin karaan. Qabyaaladda caamadana waa ta reeraha ee taqaanaan. Waayahan waxaa ugu darmaday ururo iyo xisbiya ugu darmaday oo qofku xisbiga u xusul duuba xaq iyo baatilba. Qabyaaladda wadaadaduna waa ururadooda iyo jamaacaadkooda iyo xarakaadkooda wey. Qofku kooxda uu ka tirsan yahay sax iyo qaladba inuu ku raaco oo iyagaa uun la jaan qaado oo wahal ana ilaa min khusayata uu noqdana xaqiyo uu garanayo wax jidhaca wey. Oo nooca taqliidka iyo tacasubka acmaaga ah waa waxaynu faraha ku hayna wey. Qof baad kala hadlaysaa war dimaadan iyo dhiiggan xaaraanta lagu daadinaya waa xaaraan, laakiin maxaa keenay? Waa xaaraanta maa ku daysid. Haddii aad tiraahdo war waxaan la samaynayo, nin baa qola iska nacaya, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Qoluu la coloobayaa, qoluu nacayaa, naci qoladaasaa meel kala gelinaya. Nin waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baa nacayoo saasaan suufiye ugu galay. Horde suufiye inay qaldan tahay waa taqaanaa, haway khaldan yihiine iyagaasaa ii dhaama, idaa buu ku leeyahay, iyagaa ii dhaama, kuwaasaan aadi. Dad badan baad ka maqlaysaa wararka noocaas oo kaleeta. Nin baa waxoogay wadaad iyo wadaaddo dhowray isku dhacayaan, meel kaluu ka jaan wareegi oo ka cirib kicin. Wadaadadu laftooda way yaqaanaan markay iskhilaafaan, qoladankay isku yar dhacaanba xagga xaraka iyo daa'ifo kaluu ka wareegi. Waxaa leeyahay hebel masaajidka ma jooga awa markaad tiraahdo sheekh hebel wadaadkaasay isku yar dhaceeno qolyo meel kale iyo jadiidiyuu ka wareegay baa lagu dhihi, xaggaasoo buunka ka afuufaya 180 darajo hal mar wareegaya. Maxaa wareejiyey? Qofkanay isnaceen. Qof buu nacay, koox buu nacay, qoluu la coloobay, kuwaa naca qoladaa uu qabo reactionka iyo radu ficilkuu samaynayo baa waxay gelinaysaa meel kale dariiq xun u laacdo. Hebel baa jidka haya uga leexo, jidadkii shaydaanku uga yeerayay buu gelayaa, shaydaankuna waa ka faa'iidaysan. Taasoo kale inay dhacda Kacb bni Malik radi allahu canhu wa ardaahu, maalinkii 50-ka beri go'doominta lagu soo rigay cunaqabataynta nabiga Tabuuk uu ka haray, waa kii waraaq dibadda gaalada uga soo direen, waan maqnay in lagu gooyey, meel lagu gooyey ilaahay kuma dhigin, ilxaq binaa annagana soo xalay, annaga garabku siinayna. Warqaddii intuu arkay bui tanna waa balaayo kale, intuu duuduubay buu dab ku riday, haddaaba gaala i damacday buuri. Macnaa waad isku yar dhacdeen Maxamedeen alayh salatu salam, waxaad isku yar dhacdeene annagana soo raac baa laleeyahay. Qofka haddaba cuqdad iyo colaaduu qola ka qaaday meel kale diinta xataa waa uga tegi karaa, diinta inuu uga taga waa dhici kartaa, manhajkii saxdaa inuu uga tagaa dhici karta, dariiqu dalaal inuu ku raaca wax dhici kara wey. Taasi waa jumlatun min asbaabi alhawa. Qaybta kale jahliga da waan ka hadli lahaa, laakiin haddaa saacadahan baqayla iga daba socoto jooji baa layleeyahay. Waktigu waa dhammaaday, salaad baa idiin soo gashay garan maayo, wakti waa idiin dhammaaday jooji baa laygu yidhi. Marka dee saa tahay waan iska soo gabagabayne, lababa arrimood un baan qaybta jahliga ka tilmaamay. Qofka inay jahli u geeyo waa dhici kartaa. Jahligana laba mid weeye, isagana baa ugu muhiimsan waxyaabaha suwarka faahfaahintiisa, isagana ma geli karo. Midda koobaadi waa qofkani Inuusan adawaadkii fahamkii iyo qawaaciddii sharciga iyo duruqdeedii uusan garanayn. Waa nin caamahoo duuban oo cimaamad weyn u xiran tahay oo makarafoon haysta. Haddii diintu luga alcarabiya ay ku timid, luqadii iyo qawaaciddeedii ma garanayo. Hadday adawaatulfahmi jiraan iyo culuum fahamka dabdisa oo ama mustalax leh ama usuul leh, waxba kama garanayo qawaaciddii, waxba ma kala oga ninkii. Haddana waa sheekh duuban. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a wadaaddo aad u xamaasaysan oon waxba garanaynin baa haddana waxaan garanayaa nin markuu muxaadaro jeedinayo axaadiidtaa lala soo qori jiray wakhti dhow wey, markaasaa loo marin, waa loo meerin, hadda wuu laaximin, may halkaa kordhig, halkaa god baa laleeyahay. Markii uu fadhigaa ka kaca masaajka tagana waxaad moodi muftigii ummadda ugu weynaa, aburku labadaa ka sii daynayaa. Hadda haddaan magacaabo waad wada garanaysaan, laakiin magaciisa sheegi maayo. Mid kale meel muxaadaro uu jeedinaya wuxuu sheegay qiiradii qabatay mawduucuu ka hadlayay iyo wax adilo oo kitaab iyo sunno uu keenuu garan waayey. Markaasuu 11 xadiidoo beena alifay. Markaan weydiiyeen, war maxaa waxaan maxay tahayna, wallahi nin intaan qiiroodan xamaasadaan iska eri wiri. Hadda ninkii laftiisa rag baa taaj ugu xiran yahay, aan meelihiinaa kaba fogeyn idin ag joogo, sheekh weynu u yahay, meelahaasuu makarafoonada iyo internetyada ka muuqdaa. Almaxa ayaan darra jirta. Marka dadaan waxba garanaynin tara'usul juhaali, nabigu alay slam wuxuu yidhi: xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ninkan sheekh buu isu haystaa, cashirkaasuu aqrinaya, wuxuu aqrinayana ma yaqaan. Waa un sidii khawaarijta nabigu ku tilmaamay oo kaleeto, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aankii waa aqrinayaa, halkan dhuunta uma dhaafayo, ma fahmayo. Nin wax fahmaya oo wax garanaya maaha. Marka jaahil duuban, sababta labaadee uu dhaliyey jaahilkii duubnaayoo dad culimo moodaan wey. Kii jaahilkii duubnaa baa hadda aad inoogu badan. Internetka markaan galaan baaltoogyada tago, kuwa aad qur-aanku haddii uu luga leeyahay orod uu kaga bixi lahaa meesha isagoo cararaya baa meeshii wacdinaya, wuu fatwoonayaa. Marar baan galaa internetyada iyo baaltoogyadaas, waxaan dhegaystaa meelahaas waxa la aqrinayo. Qaarkood, Allah almustacaan, salaad in lagu daba tukada ma banaana, qur-aanku xataa uu akhrinayo. Rag waxaa jira hadda muftiin ah oo Soomaali ah, laakiin kitaab yar yar oo halkan Nairobi aan ku aqrinayo ku dhacay baa jira. Anu hebel dhihi maayo, ragga wada taqaanaan wey. Laakiin ninka abuur buu kicinayaayo, waa duuban yahayo, waa ordayaayo, maradaa u gaaban. Wareedha maradanna marqaanla intii la geeyaa lasoo gaabin karaa, oo qamiiskii mara haddaan gaabsado lowga agtiisa geeyo harqaankaan tegi karaa. Garkuna waa tima lasii dayn karo oo gaal iyo muslimba ka baxa. Sharcigu in lasii daayo ha amra, laakiin waa garh weyn yahay iyo waa qamiis gaaban yahay culimo maaha. Haddaba dadkii ninba sheekhii u yeeriya, sheekhay dayaan weeyaa badan. Marka ninka walba inbaa tasfiiqinaysa oo sacbinaysa, wuxuu yidhahdaa runtaa runtaa wey. Dadkaa tasfiiqiya sacbinaya waxa xukaamtana kibirka dadka ugu tuntaanna waa qolada u sacbinaysa u heesaysa. Wadaadkan duubteen wax aqoonina qola u sacbinaysa oo u heesaysa weye. Jahligu imaa qofku inuusan garanayninba maxaa xaqoo meeluun isaga dhaco, waxaan jira Ilaahay ku caabudo, cibaadaad bidaciyu iska sameeyo, waxyaabahan jirin iska rumeeyo, wa imaa inuu dabagalo midaan waxba garanayninoo fadalluu wa adalluu ay noqdaan. Sababtaa jahligana waa keeni kartaa. Waxaan filayaa intaa ka badan baan rabay jahliga inaan kasii hadle, laakiin waktigaa dhammaaday. Waxaan ka barya subxana wa taala xaq inuu nagu sugo. Wa sala allahu wasalama calaa Muxamedin wa ala. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.